Sidaa ujeedaanbo, waxa aan la yaabay halkan ayaa waxay tahay halkan milyan oo dhan waa $33 bis. Saan hadda 60 iyo waxaa haystaa iyo $6. Halkan oo kale waxaa ku jiro asagoo noocyo badan ah haddii aa fiirisaan. Walaasha, halkan maxaa ku iibisaa?
Maxaa iibiyaa galley.
Intee ku baratay xirfaddan?
Xirfadan Xamaraa ku bartay.
Xamraa kusoo baratay?
Haa.
Kadib intaa imaatay, intaad ka shaqaysaa?
Inta aad ka shaqeeyo Afgooyo.
Okay. Dukaan goormee la furay? Meeqa sano furan yahay qiyaastaa?
Dukaankan ku dhawaan 6 sano.
Okay, 6 sano furan yahay.
Haa, 6 sano juusta waa.
Doontaana raaceynaa, waxaan ku tegi doonaa dhinaca kale ee webiga, waxaana lagu raacaa 2000 oo shilin Soomaali ah. Soo dhawaada saaxiibayaal, maalin kale iyo muuqaal kale. Maanta waxaan joogaa suuqa ugu weyn gobolka Shabeellada Hoose ee gaar ahaan Afgooye. Waxaan maanta soo firi doonaa suuqan iyo waxyaabaha lagu iibiyo. Sidoo kale halkan waxaa lagu iibiyaa dalag ka soo go'o beeraha Afgooye. Waxaan sidoo kale soo firi doonaa mid ka mid ah beeraha laga soo gooyo dalagga halkan lagu iibiyo. Aad aad mahadsantihiin, socod wanaagsan. Waxaan rajeynayaa muuqaalka inuu noqon doono maanta muuqaal aad iyo aad u qurux badan. Waxaan kaa codsanaynaa haddii aad channelka cusub tahay inaad subscribe noo saarto, videogana anaag noo saar. Aad aad mahadsantahay, socod wanaagsan. Saaxib yaal, waxaan halkan kula kulmay ninkan dhalinyarada ah oo halkan ku iibiyo biyo. Saaxib, oonay ahay, horta biyaan rabaa.
Okay saaxib.
BC meeqa nooc oo biyaa gadaa?
Waxaa yaala inta liina taal, isbaneesa yaalo, sisina taalo.
Kan hadda waa maxay?
Isbaneesa laakan saaxib.
Saaxib yaal, halkan wuxuu ku iibiyaa isbaandhees iyo sidoo kale sisin, laakiin aniga isbaandheeskan ku haystaa, asagaa tijaabinaa. Waa macaya moo? Halka xab meeqaa gadaa?
Okay, 4000 oo lacag bis.
Halka xab 4000 gadaa?
Yes sir.
Raqiis waaye.
Okay saaxib.
Dadka suuqan maxaa u sheegi lahayd? Suuqan magaciisa qabo, dadka u sheekay inta biyaha cabaay suuqan u sheekay.
Okay. Casaay waxaa la suuqan suuqa Hilwaale Allah, waxaan ka helay calooley walaa hilib intaba waa ka helay insha Allah. Kusoo dhawaada, welcome to Afgoye.
Aad aad waa mahadsantahay saaxib macaan. Laba xabo biyaan siinay, hal xabo kaamermaanka iyo hal xabo aniga iyo hal xabo adi eh.
Okay saaxib, okay.
Warkaas dhan moo? Aad aad waa mahadsantahay.
Waa loo dhan yahay, okay saaxib.
Ay, saaxib. Waxaan joogaa Carwo Bashaash. Carwo Bashaash waxay ka mid tahay carwooyinka ugu waaweyn ee lagu iibiyo alaabaha guryaha loo isticmaalo sida maacunta iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaa joogo ninkan dhalinyarada ah dukaanka, asagaa ka wareysanayna marka halkan iyo waxyaabaha lagu iibiyo iyo say u iibiyaan. Asalaamu calaykum walaalkey. Iyo waran. Xaalka okay mo?
Maasha Allah.
Dukaankaan rabnaa inaan ugu warbixisid iyo waxaa ku iibisiin.
Maanta waxaa joogteen degmada Afgooye.
Sax.
Suuqeeda Hilwaaley ama Dhagax Tuur.
Aad iyo aad.
Waxaana dhex taagan tahay Carwo Bashaash Afgooye.
Waa gartay.
Kusoo dhawow, gacmo furna kusoo dhawow. Diyaara kuwana waxaa kuu jooga shaqaale adag oo kuu diyaarinaya adeeggaa rabtid.
Sax.
Qiimo dhimis ballaaran. Marka soo dhawow.
Dukaanka maxaa lagu iibiyaa saaxib?
Dukaanka electronic, maacuun, waxaa rabta naf bini aadana ka waaneen bis.
Okay.
Aa laga waanaa macnaha.
Wixii Electronic iyo maacuun iyo alaab oo dhan aa gediin.
Sax waa, alaab wax walba hele.
Dukaanka goormee la furay? Meeqa sano furan yahay qiyaastaa?
Dukaankan ku dhawaan 6 sano.
Okay, 6 sano furan yahay.
Haa, 6 sano juusta waa.
Okay. Saaxib yaal, carwadu waxay ka mid tahay carwooyinka ugu waaweyn ee halkan. Sida halkan ujeedaan, waxaa lagu iibiyaa digsiyaasha, maacuunta noocyadeeda kala duwan, tarmuusyada oo biyaha lagu shaaha lagu shubto, kuwa lagu kariyo. Waxaa waaye meesha wax ka maqan ma lahan. Halkan haddaa ujeedaan waxaa lagu iibiyaa saxamo. Sidoo kale halkan waxaa lagu iibiyaa sidoo kale digsiyaasha sabta lagu kariyo waaweynka ah. Wax ka maqan Carwo Bashaash ma jiraan. Sidoo kale waxaa lagu iibiyaa halkan khasaalado oo khasaaladaha dharka lagu dhaqo. Marka Carwo Bashaash waxay ka mid tahay dukaamada ugu waaweyn oo Afgooye. Haddii suuqa aan ka hadlayno degmada Afgooyena, waxaa qasab ah inaan soo marno Carwo Bashaash. Reer Afgooye aad iyo aad aan kaga islaameynaa. Carwo Bashaashna waxaa leenahay saaxib yaal guuleysta. Saaxib yaal, degmada Afgooye waa meel aad iyo aad u horumarsan, weliba markii la dhaho dhanka suuqa. Hadda waxaa joognaa Carwo Caliyare. Halkan waxaa lagu iibiyaa, sidaa ujeedaan, alaabaha guriga oo loo isticmaalo fadhi iyo jiif nooc walba ah. Isoo raaca. Halkan waxaa ugu jeednaa decoration aad u qurux badan. Toiletkan hadda waxaa waaye maamulaha yarka meesha joogaa ka wareysan doonaa qiimaha la gado, inta la gado mid kasta. Isoo raac, qeybahan kale aan aragno. Intoo kale hadda waxaa ujeednaa ayadana armaajo aad iyo aad u weyn inay ku taallo. Waxaa waaye degmada Afgooye suuqeeda markii la dhaho, waxaa waaye Xamar iyo deegaanada kale waxaa waaye waxba kama baryeyso. Wax walba oo looga baahnaay in oo degmadan dadkeeda ay u baahnaayeen halkan waa lagu dhamaystiray. Haddana waxaa ka wareysan doonaa mid ka mid ah dadka shaqaalaha ah ee goobtan ka shaqeeyo.
Sidoo kale waxaa weydiin doonaa qiimayaasha alaabta. Waxaa waaye odaga mar dhow istuuri rabaa inuu alaabtiisa halkaan ka qaato waaye. Saaxiib yaal, halkan waxaa ila joogo Injineer Ismaaciil oo alaabtan aad u jeedaan oo dhan waxaa farsameeyey ama gacantiisa ku hagaajiyey ninkan dhalinyarada ah. Saaxiib, soo dhawow, waxaa nooga warbixisaa adiga horta shakhsiyadaada.
Ani Ismaaciil aa layidhahaa.
Sax.
Degmada Afgooye aa ku dhashay.
Aad iyo aad. Intee ku baratay xirfaddan?
Xirfadan Xamaraa ku bartay.
Xamraa kusoo baratay?
Haa.
Kadib intaa imaatay, intaad ka shaqeysaa?
Aa, inta aad ka shaqeeya Afgooye.
Okay. Alaabta ma laydinka soo dalbadaa mise inta hagaajisiin qofku waa imaana asaa gadanaya?
Alaabta waa nala dalbadaa.
Sax.
Dad waa nala dalbadaan, alaabna waa sameynaa.
Dadna way imaadaan.
Dadna waa imaadaan Markaas.
markaasay gadanayaan. Marka dalab kasta haddaa ku keensado waa ii samayn kartaa macnaha?
Dalab kasta haddaa ii keensatid waa ku sameynaa.
Okay saaxiib, hadda tusaale waxaa kale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo alaabta ugu qaalisan oo meeshan taasho meeqay noqonaya lacagteeda?
Adi alaabta hadaa la isku daro 500, 400, 300 waa qiimaha.
Okay, hadda alaabta 500 ah maxay ka tirsan tahay? Meeqa wax waaye?
Saddex shay waaye.
Sax.
Saddexda shay 500 waaye.
Saddex shay maxay kala yihiin?
Kumidiin, lix albaab iyo alaabta soconaysa waan.
Okay, caadi loo riixi karaa macnaha?
Haa, caadi u soconaysaa.
Farsamo gacan dahaba.
Haa.
Aad aad waa mahadsantahay saaxiib injineer, shaqadaana ku dhiirigelinayna.
Insha Allah.
Ay saaxiib, guuleyso. Saaxiib yaal, haddana waxaan joogaa mid ka mid ah meelaha lagu iibiyo dalagga ka soo go'a degmada Afgooye. Halkan aad ujeedaan hadda waxaa lagu iibiyaa waxyaabo kala duwan. Waxaa joogta gabadhan walaashay oo halkan igu soo dhaweysay. Walaashay, halkan maxaa ku iibisaa?
Maxaa iibiyaa? Galley, boordi, loos, bariis, sisin oo ku caafimaad qabnaa, wax dhib ma qabno.
Intaasaa iibisiin. Galeyda see loo iibiyaa? Madaalkii maski meeqa waay? Maski 5000 aa gadaa. Madaalkiina? Okay, ya okay. Sidoo kale hadda halkan sisinaa ku jirto soo maha? Sisintan qiimaheeda meeqa waay?
22.
22,000 aa gadaa.
Shood.
Ya.
Shood 22.
See loo kala hadda anaga markaa bariiskii iyo waxaas lagadaa Xamar ma arkin oo magaalooyinka waxaan lahaa kiilo, nus kiilo. Halkaan marka la isticmaalayo maxaa la
Afgooye kiilo ma yaqaana, kana laga yaqaana.
Kanaa lagu cabiraa. Okay, kan hadda maxaa loo yaqaanaa?
22,000 aa la gadaa sisin, galley waxay rabtay waxaa.
Maxaa loo yaqaanaa kan?
Shood.
Okay. Saaxiib yaal, halkan run ahaantii waxaa laga isticmaalaa baashaan meesha magaalooyinka laga isticmaalo kg-ga ama kilogramka. Kanaan laguga cabirayaa inta xabo aa ka rabtid ayaa sheegaysaa. Kan oo kale hadda waxaa lahaa short, kanna magaciisa, kanna waxaa lahaa sida la ii sheegay asagana mas. Waxaa lagu cabiraa asagana dalaga halkan ka soo baxo. Run ahaantii waa waxa aan la yaabay ee aan halkan aan ku arkay. Waxaan sidoo kale lagu iibiyaa halkan waxyaabo kala duwan: sisinta, looska, qamadida, masagada. Sidoo kale waxaa lagu iibiyaa oo kale bariis. Waxyaabo aan inaba caadi ahayn ayaa halkan lagu iibiyaa saaxiibayaal. Abaa kugu dhiirigelinaynaa shaqada, keep going, hore socya, guuleyso laasha, aad aad mahadsan. Saaxiibayaal, haddana waxaan soo gaarnay dhanka khudaarta. Waxaana ka bilaabi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, maqaasiinka mooska. Halkan mooska markii la keeno, qof kasta wuxuu leeyahay maqaasiin u gooni ah oo mooska lagu soo dejiyo. Mooska halkan waxaa la keenaa asoo ceeriin iyo asoo biseela. Waxaan soo fiiri doonaa maqaasiin gudihiis wax ku jira keena. Saaxiibayaal, sida aragtiin halkan waa maqaasiinka mooska lagu iibiyo. Waxaana loo soo doontaa si jumlo ah. Waxaana yaalo moos kala duwan oo noocyo badan ah. Waxaa yaalo ilaa iyo saddex nuuc oo moos ah. Mooskana markii beerta laga keeno halkan ayaa la keenaa oo halkan ayaa lagu farsameeyaa. Kadib intuu ku bislaadaa, kadibna waxaa loo kala qaataa jumle iyo tafaariiq, markaas qof walbo sida uu rabo. Halkan oo kale hadda waa maqaasiin. Gudaha haddaa usoo geshid waxaa arki kartaa noocyo kala duwan oo moos ah. Saa ujeediin, noocan waa moos, noocan kale waa moos, asagana waxaa la dhahaa moos bukeeni. Aa ujeedaan, waxaa waaye waxaa halkan laga helaa moos nooc walba u ahaaday. Waa suuqa gooni ah ee loo soo aado. Waxaan sidoo kale isla soo fiiri doonaa qeybaha kale ee suuqa. Waxaana soo arki doonaa suuqa maxaa lagu iibiyaa, maxaa laga helaa, iyo sidoo kale dalagga halkan ka soo go'o waa imise nooc. Isla socod wanaagsan. Haddii weli channelka aad sii daawanayso, waxaa kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, fideogana aad like noo saarto. Aad aad waa mahadsantahay. Saaxiib yaal, waxaa haddana soo gaarnay mid ka mid ah maqaasiinada ugu waaweyn degmada Afgooye. Halkan oo kale hadda waxaa ujeedaan waxaa ku jiro bataati oo laga soo guray degmada Afgooye. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha ay qaniga ku tahay halkan.
Ilaa iyo inta waxaa ku yaalo bataati noocyadiis kala duwan. Sidoo kale waxaa halkan laga helaa bambeelmo ayadana aad iyo aad u badan. Dukaanka maqaasiinka sida run ahaantii waa maqaasiin weyn. Waxaa lagu iibiyaa sidoo kale, soo raaca, waxaa lagu iibiyaa basaal, babaay aad iyo aad u bisil oo weliba waaweyn iyo ririis leh. Kanoo kale hadda zaa'id u bisil yahay. Noocaana asagana jiro oo nooc kale ah oo asagana xoogaa ceerin ceerin ah. Halkaanoo kale waxaa ku jiro asagoo noocyo badan ah haddii aa fiirisaan. Marka maqaasiinkan waa maqaasiin sida hadda aa ka dareemaysaanba oo jumle iyo tafaariiq wax ku bixiyo. Waxayna ka mid tahay meelaha ugu waaweyn ee Afgooye ee loo soo doonto khudaarta noocyadeeda kala duwan. Haddoo kale anaga hadda waa soo daahnay oo khudaarta deegaanka oo dhan way qaateen. Saasay tahay intaanu khudaaraa taasho. Subaxii hore ayaa la ii sheegay inay meeshaan aad iyo aad khudaar u buuxdo, balse maadaama aniga deegaan fog ah ka imaaday, saaka waa ka soo gaari waaye. Waxaan haddana isla aadi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, qeybaha kale ee suuqa. Waxaan soo fiiri doonaa halka laga soo guray alaabtan iyo dalagan quruxda badan ee aad ujeedaan, beerihii laga soo guray ayaana soo boqon doonaa. Socod wanaagsan. Waxaan halkan ku hayaa 2 milyan iyo 2 milyan. Saan hadda haddii ay lacagteenu ay ahaan lahayd lacag tayaysan oo halka milyan uu ahaan lahay lacag aad iyo aad u fara badan, waxaan ahaan lahaa milyaneer. Sidaa ujeedaanbo, waxa aan la yaabay halkan ayaa waxay tahay halkan milyan oo dhan waa $33 bis. Saan hadda lixdan iyo waxaa haystaa iyo $6. Waxaa waaye lacagtan haddii la tayeen lahay, xilligan $2 milyan ka badan haysan lahay oo milyaneer ay ahaan lahay. Sidoo kale Afgoy waxay sheegaysaa inay ammaan tahay, sababtoo ah lacagtan oo dhan sarifkeeda waxaa waaye banaanku yaalaa. Cid gooniyo ilaalisana ma jirto aan ahayn qofka alaabta iska leh. Reer Afgooye, waxaan idinku ammaanaynaa amnigaa haysatiin, aad aad mahadsantiin. Saaxib yaal, halkan oo kale hadda waxaa lagu iibiyaa, waa qayb ka mid ah suuqa. Waxaana lagu iibiyaa qare run ahaantii aad iyo aad u waaweyn. Waxaa iibiyey yarkan dhalinyarada. Saaxib, magacaaga horta?
Cabdicasiis Miyo Ibraahim Xuseen.
Cabdicasiisow, halkii xabo meeqaa iibisaan?
Abookan 25,000 weeye.
25,000 shilin Soomaali ah?
Haa.
Hal doolar xitaa ma dhammo?
Maya.
Okay.
Okay, intaas kale aa ujeedid nus doolar weeye.
Hadda qaybtaan oo kale kuwa hadda way ka yaryaryihiin, soo maa?
Soo maxaa waa sax.
Kanaa waaweyn.
Haa.
Kan 25,000 waa kan?
Nus doolar.
Halkan xabo qaraha nus doolar waay.
Haa.
Okay, intee laga soo guro waxaan?
Beeraha Jinaal.
Okay, beeraha Janaal laga keenay miya?
Haa.
Okay, noocaana marka qaraha hadda beeraha Afgoy ma ka baxaasna?
Haa.
Maxaa marka Afgoy looga keeni waaye oo Janaal looga keenay, mase hadda Janaal uu ka baxay?
Qaraha horta isku mid ma ahan, saaxiibkeygiyo. Mid wadamadaas kale waay. Midna Afgoy waay.
Waa gartay.
Isku mid ma ahan. Hadda kan Afgoy weli waayno, saaxiibkeygiyo.
Okay, waqtigiis lama joogo.
Haa.
Hadda marka Janaal laga keenay qaybtan.
Haa, meelahaas waay kan.
Okay, 25,000 iyo nus dollar.
Isku mid ma ahan laakiin qaraha. Haa.
Saaxib yaal, qarahan aad ujeedaan kan 25,000 oo shilin Soomaaliya la gadaa. Waxaan hal doolar dhameen, kaasna waa nus dollar. Waa waxaan 15,000 camal waay, ma fahante? Toban iyo meeqa waay nus dollar?
Shan waay.
15,000 miya? 15,000 waa sarifkiisa. Waxaa halkan ka dareemaysaa run ahaantii reer Afgooye inay haystaan nimco aad iyo aad u weyn. Waxaan haddana sii aadi doonaa qeybaha kale ee muuqaalkan hadduu Ilaahay idmo. Saaxiib yaal, waxaan joogaa suuqa lagu iibiyo xoolaha qaybtiisa ariga. Halkaan aad u jeedaan waxaa joogaan ari aad iyo aad u kala u fara badan. Waxaan halkaa isugu imaato ganacsato meelo kala duwan ka kala imaato. Halkan waxaa arigan aad u jeedaan laga keenaa deegaamada Soomaalida ilaa iyo xuduudda Kenya ilaa iyo xuduudda Etoobiya, ma fahanteen? Marka saaxiib yaal, halkan waxaa lagu iibiyaa ari aad iyo aad u waaweyn. Waxaana sidoo kale suuqan la ii sheegay inuu aad iyo aad u shaqeeyo maalinta Arbacada iyo maalinta Sabtida. Labadaas maalin ayuu aad iyo aad u shaqeeyaa. Waxaana loo yaqaanaa Kalweyne, oo waxaa laga wadaa waa maalinta suuqa dadka oo dhan xoolihiina la keeno, dadka deegaanada kala deganna ay halkan ka soo doontaan. Halkan meeqa nooc oo xoolaha lagu iibiyaa?
Waxaa lagu iibinayaa ariga iyo looda ayaa lagu gadaa.
Okay, adoo hadda halkan maxaa ku iibisaa?
Arigaanan leeyahay.
Meeqa xaba camal hadda maanta aa keentay?
Ba hadda baawur iyo waxbaa iska jira, calaa baawur la keena, gobolada laga keena, waa lasii gadaa gobolada Soomaaliya o dhan baa ay ka yimaad. Suuq caalami waa suuqaan, suuq caalami waaye oo Soomaaliya o dhan u furan tahay, oo suuq ugu weyn Afgooye oo Soomaaliya.
Meeqa nooc oo xoolaha lagu iibiyaa meeshaan?
Lo, ari, Geela Xamaraa lagu iibiyaa.
Geela Xamraa lagu iibiyaa.
Haa.
Lo'dan iyo geelan laakiin deegaamadee laga keenaa?
Degmada waxaa laga keenaa ilaa xaduud Kenya, ilaa Etoobiya, ilaa Hargeysa, meel kasta.
Meeshiiba laga helaya waa laga soo wadaa.
Waa laga keenaa.
Okay, marka adinka khaasaantiin intaa joogtiin dad kale idin soo dhiibo.
Annagaa keensana, qaarna dadka waa keestaan, qaarna annagaa keena, qaarna dadkaa keena.
Qof kasta farsamada ku keeni karo.
Haa.
Ku keenaa.
Ku keenaa.
Okay, lo'dan adinka le maa gadib mase ayagana?
Saas le waa sida camal arigan aan kuwa hadla camal waa.
Alle loo keenaa.
Haa.
Okay, aad aad umahadsantahay baab, soo dhow. Waxaan soo fiiri doonaa qayb kaloo lo' aa jirto. Waxaan isku raacaynaa qaybtaas ayadana, waxaan idin soo tusi doonaa lo'da taallo iyo siday u shaqeeyaan. Saaxiib yaal, haddana waxaan joogaa qaybta lo'da ee suuqa xoolaha ee Afgooye. Waxaa ila joogo adeer, magacaaga iyo soo dhaweyntaada.
Cabdiraxmaan Cabdi Cali la yirahdaa.
Saaxiib yaal, adeer Cabdiraxmaan halkan kula kulmay, wuxuuna ka mid yahay dadka halkan ku iibiyo xoolaha nool ee lo'da ah. Waxaa noogu warantaa xoolahan meesha aad ka keentaan.
Xoolahan waxa waaye markii koowaad, markii runta uu sheegay isku jir waaye. Qaab waxaa qaar waxaa iska leh niman kawaanle ah iska leh.
Sax.
Waa kawaanleyda, waa u daajiyaa, macnaha waa celceliyaa, kharash baan ka qaataa.
Waa gartay.
Anigana neef iyo laba iyo saddex iyo wax baan soo gataa, aan isku darsadaa.
Waa gartay.
Wixii markaan saas baan mataqaanaa isku celceliyaa, ilmo maa mataqaanaa ilmo koris iyo wax baan ku jiraa.
Ilmaha laga biishtaa.
Ilmaha laga biishaa.
Xoolahan halkan yaalo hadda ma beecay u yaalaan mise?
Xoolaha hadda ujeedada beec waaye. Qaar waxaa laga keenaa gobollada fogfogaa laga keenaa, sida Qoryooley oo kale, sida Daafeed oo kale, sida Buur oo kale laga keenaa.
Okay, marka deegaanadaas oo dhanaa laga keenaa, intaa la keenaa halkaan lagu iibiyaa.
Haa, horkaan lagu iibiyaa. Markan dadka waxaa u kala bahaa geedleyda, geedley macnaha dad oo safar aado.
Aad iyo aad.
Dadna intay ku wartaano meeshaanba waxay ugu raadiyaan.
Waa gartay.
Markan haddaa lagu roon yahay saas waa alxamdulilah, waa un qaabka saas uu yahay.
Qaabkaasoo loo shaqeeyaa.
Haa, qaabsaa loo shaqeeyaa.
Okay, meelaha waqtiyada ugu badan ee halkan wax lagu kala iibiyo maalmaha waa
Maalmaha Arbacada, maalinta ugu weyn suuqa siilida Afgooye ugu weyn maalinta Arbacada waay.
Maalinta Arbacada waa.
Maalinta Arbaca waay.
Ay, maalintaas maxaa khaas ka dhigay?
Maalintaas waxaa khaas ka dhigay nimanka ganacsato.
Okay.
Haa, ganacsatada macnaha dadka macnaha fursad ma hayaan. Nin baa jiro dukaan gadanaay, nin baa jira hilib gadahaay. Maalintaasaa fursadda laisku soo aadana.
Marka maalintaasaa maalintaas maxaa loo yaqaanaa?
Nin walba waa Maalinta Arbaca loo yaqaanaa.
Arbaca loo Kalweyna loo yaqaanaa.
Kalweyna loo yaqaanaa. Kalweyne haa.
Okay, maalinta kalweynaha ayaa dadka meeshaan isugu imaadaan.
isku Isku imaadaan, haa.
Okay.
Soomaali intii gobol siilid ay ku xisaabsan tahay waa isku imaadaan.
Seeladoo dhan sideedaba Soomaaliya.
May, maalinba siilid waa iska leh. Maanta qoryo Arbaca waxaa iska leh meesha la yidhahdo Afgooye.
Okay.
Maalmo kale waxaa le Daafeed, maalin Tortoor waa Isniina.
Marka waa la qaybsada macnaha.
Haa, waa la kala qaybsataa.
Suuqleyda isla taqaano.
Suuqleyda kala qaybsataa.
Aad iyo aad waa mahadsantahay baaba, soo dhow.
Hayo, barasho.
Saaxiib yaal, qaybtaasna waa qaybta lagu iibiyo xoolaha nool ee lo'da ah. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa daawashada muuqaalka aad daawanaysaan. Haddaa ilaa haddana la sii joogto, waxaan kaa codsanaynaa channelka subscribe noo saarto, video like noo saarto. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Haddana waxaan sii aadaynaa qaybaheena kale ee muuqaalka. Saaxiib yaal, halkaan aan imaaday waa meel aan aad iyo aad ula yaabay. Waxaa halkaan maro webiga Shabeelle ee gaar ahaan degmada Afgooye. Waxaa halkan ku xiran, sidaa ujeedaan, xirigan. Xirigan wuxuu ku xiran yahay meeshaas, sidoo kale wuxuu ku xiran yahay webiga geeskiisaas kale. Waxaan loogu talagalay in bahashan uu u noqdo darawalka ayaa si farsamaysan u isticmaalaya. Doontaana raaceynaa, waxaana halkaas waxaan ku tegi doonaa dhinaca kale ee webiga, waxaana lagu raacaa 2000 oo shilin Soomaali ah. Socod wanaagsan, let's go. Saaxiib yaal, waxaa waaye haddana doontiyaa soo raacnay. Doonta soo raacaa dad aad iyo aad u fara badan, qof walbana wuxuu la baxaa labadiisa kun. Waxaa waaye waxaanu ku tegaynaa dhinacaas kale, haddaad ujeedaan dhinacaasaan ku tegaynaa. Keliya waxaa loogu kala tallaabaa webiga oo waa farsamo cajiiba run ahaantii reer Afgooye ay isticmaalaan maanta oo dhan. Waxaa yaalaan ilaa iyo shan lix doon, waxaana loo isticmaalaa in lagu kala tallaabo webiga dhinaciisa kale ilaa iyo dhinaciisa kale. Marka webigu waa taqaanaan, waa waddo yar oo dhuuban camal. Dhinacyada webigana bulshada markay arkeen baahida jirto waxay halkan ka samaysteen doomahan yaryarka oo ay ugu kala tallaabayaan labada dhinac iyo webiga. Saaxiib yaal, halkan waxaa doontan halkaas ayaan ka soo raacnay, waxaanu ku imaanay geeska kale ee webiga. Waxaa doontan ka shaqeeyo ninkan dhalinyarada ila joogo. Saaxiib, doontan noogu warbixi bal.
Doontan dadka qaaraa iskaga gudbaayo, dhinacaa naga jiraan. Imise laba buuntaa ku taalo, labada buunta ku taalana soo xaafadda uma dhaba. Dadka qaaraa gaari ku soo baxay, dadka qaaraa lug ku soo baxayo. Labadii buunto dadkii gawaaradii yaa ka farabateen, gawaaradii weynaaday iyo gawaaradii yareeday isma dhex beri karaan. Sidaas awgeeda afar doonaa loo sameeyey. Afartii doon sida uuka layskaaga gudbiyo.
Imise uuka shacabka 2,000 lacagaa. Doonta matoor kuma xirno, ee kaabadaanaa ku xiran. Kaabadaan keliya aa gacantaada labadaada gacan, labadaada gacanaa ku jiiday. Haddana xaggaa lagu tagaa, dadkii deganaayo dad kalaa soo saaray. Haddana labadaada gacanaa jiiday, isla markii waa joog, waa hawl fududaan. Hadda iyadoo gabadhii xaamiliska ah hataa ha ahaato, inay inta timaado iyadoo cunugeeda wadato, webiyan galaa hadday ay dhahda ka waran, dhinacaas kalan ku tagaa, cunugiina halisoo ku jiraa, nafsadeedana baxray ku jirtaa. Imise darteeda nidaamkaas loo suubiyey.
Nidaamkaasaa u samaysan.
Haa, Xamar iyo Afgooye lasku daray, dadkiisa dhinacaan jiraan. Hataa eel ma qabaan, biyahaanay cabaan. Hadday awar ay naqdaan, hataa biyihii cabi lahaayeen inay xagga gaari ay kasoo raacaan, intay ka dhaansadaan, ay gaari dameer saartaan, ay geystaan. Ee webigaan quruxda badan Ilaahayna siiye, sidaan Ilaah nagu daadhi Ay mas-uul, ay ay ay.
Aad aa umahadsantahay, saaxiib macaan. Saaxiib yaal, socod dheer kadib waxaan hadda kasoo dhammaanay suuqii iyo deegaanka. Waxaan hadda nimid beerta mid ka mid ah, waxaan haddana nimid mid ka mid ah beeraha ugu weyn ee degmada Afgooye, taasoo ay kasoo baxaan dalagga noocyadiisa kala duwan. Halkan waxaan ku qaadanaynaa jawi aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa halkan ugu soo dhoweeyey dhalinyaro run ahaantii aad iyo aad u firfircoon. Waxayna halkan noogu sameeyeen qada sharaf aan inaba caadi ahayn. Rag waa badan yahay, meed baana noo yaala sida loola sheegay, oo cunto ayaa la kariyey oo noo diyaarsan. Cuntadaasaas la cunaynaa, kadibna galabta waxaan jawi ku wada qaadan doonaa beertan hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan soo tusaya dhallinyaraday namariya. Waxaa waaye geedahan liin dhanaan waaye. Geedahan liin dhanaanka hoostooda ayaa lagu diyaariyey. Marka waxaa waaye ragga wadadaan ku jira. السلام عليكم. Hey, meesha maxaa ku diyaarsan?
Meeshan waxaa noogu diyaarsan cunto kama Soomaali, sharaabkii, biyihii, muuskii, dee wax walba waa dhan yihiin.
Waa naga dhisteen maanta.
Waa dhisantaa.
Aad iyo aad.
Dagaal kun baynu sugayna inuu galna dee.
Yaa la sugayaa marka?
Dee inagu soo intiina hadda taagan.
Inaa soo fariisano un.
Jiidana geeya.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Saaxiib yaal, meeshaan raggaan waxay noogu sameeyeen qado aad iyo aad u qurux badan.